Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ugu deeqay afar fasal oo cusub dugsiga wiilasha ee St Teresa School ee magaalada Nairobi, taasoo lagu soo bandhigay munaasabad ka dhacday gudaha dugsiga ee xaafadda Islii. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta iyo ardayda dugsiga sare ee St Teresa Boys Secondary School. Dhismaha afarta fasal, 200 oo miis iyo kuraasta ay ku fadhiisan lahayn ardayda ee ku baxday in ka badan 8 milyan oo shilinka Kenya waxaa ku deeqay xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyadoo hore xildhibaanku u siiyey arday fara badan oo wax ka barata dugsiyada Kamukunji deeqo waxbarasho. Qaar ka mid a waalidiinta ardayda, macallimiinta iyo maamulka dugsiga iyo mas-uuliyiin kale oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey tallaabada quruxda badan ee ku garab istaagay xildhibaanka ardayda iyo sida uu u rumeeyey riyadooda in badan oo ka mid a ardayda dugsiyada degmada Kamukunji, waxaana si weyn uga mahadceliyeen siday uga go-an tahay u adeegidda bulshadiisa.
We thank you for the Member of Parliament, Kamukunji, for enabling him to come and help us to build these classes. We honor you.
Take this opportunity to welcome you all to this historic event in our school. Ladies and gentlemen, today we are honored to have our MP gracing this occasion to officially hand over the new tuition block to St. Teresa's Boys. The MP will also be awarding a few bursaries to some needy students. It should be noted that Honorable Yusuf has tirelessly worked with us over the years, and for this we remain grateful. Now, the CDF office has over the years supplied desks and chairs to this school. So far, more than 300 desks and chairs have been brought here, courtesy of the MP. Please clap for him. In fact, last term, just when we didn't have desks and chairs where students would sit, the MP brought about 100 desks and chairs. And Mheshimiwa, those are the chairs that Form 1s used that year. Thank you very much.
We also appreciate your time. We know you have a tight schedule, your area is big, and you have so much work. So getting time to come and be with us, we don't take it for granted. Thank you so much, our Member of Parliament.
Endelea hivyo, usiwabague the way you used to do for the last 15 something years. Continue with that. Na sisi tuta, unajua, if your leader is good, you'll as well become good.
Kadib gebagabadii munaasabadda, xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, oo TV-ga Horn Cable halkaasi kula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Inaan furno afar madaraso oo cusub dugsiga sare ee St Teresa ee ku yaalla Islii. Dugsigan waa dugsiyada sare ee deegaanka Kamukunji ka tirsan. Waxaa kaloon bixinaynaa 200 oo miis iyo kuraas lagu fadhiisto ardada ay wax ku dhigtaan. Ilaa 8 milyan oo shilin baa ku baxday. Waxaa kaloon siinay caawimaad waxbarasho 88 arday oo dugsigan ka dhigta. Dugsiganna 540 arday buu leeyahay. Dugsiyada ugu muhiimsan ee sare ee deegaanka Kamukunji weeyaan. Marka sababtaasaan u nimid. Aniguna haddaan xildhibaan ahay, waxaan culeys dheeraada saaray waxbarashada carruurteenna. Wiigiina dhaafay ilaa 10,000 oo arday baan siinay taageero waxbarasho oo 61 milyan oo shilina. Inta arday een waxbarnayna tan iyo intaan anigu xildhibaanka noqday ee deeqda xafiiskayga wax ku bartay dugsiga sare iyo jaamacadaha waa 53,000. Tacliintaana lagu kala tegey, tacliintaana ugu muhiimsan howlgalka xafiiskayga uu sameeyo, waxtarka weynna leh, sababtoo arday aad u fara badan baa jaamiciin ka baxay, maantana shaqaysta, wax istara, qoysaskii iyo dadkii ay ka dhasheenna wax tara, dalkana wax u qabta. Marka tacliintu waa shay muhiim oo lagu kala tegey. Xildhibaannimadeeduna nambarka koowaad bay kaga jirtaa dhismaheeda iyo horumarinteeda.
Cabduqaadir Kayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.